Labadiinu qabiilkiina yuu yahay? Qabiilkeetiin?
Isaguna waa Tumaal, anigana Tumaal.
Labadiinu Tumaal, Tumaaliyaa ka taadi?
Reer Cismaan.
Asagana yuu ka yahay Tumaal? Isqudbsanaysteen mise hooyada iyo aabbaha iyo u tegey?
May, reerkayaga ayuu tegay.
Okay, waxaa noo sheegtay walaasha inuu guursado, sax miya? Oo kula guursaday?
Haa.
Walaashaa kula dhalatay oo kugu aabbaya hooyaa?
Haa.
Ayada maxaa la dhahaa?
Iyadana Nasraa la yidhaahdaa.
Haye, adiga abtirsigaaga iyo abtirsigaaga isu gey.
Nasre Axmed Xuseen iyo Nuure Axmed Xuseen.
Hooyadiina maxaa la dhahaa idin dhashay?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, waaya. Walaashaa baaris aan maanta sameeyey waxaan ogaaday in uu ninku sixir istimcaa oo walaashaa la sixray. Xogtaas meesha?
Wallaahi ma garan karo, may.
Okay, walaashaa markuu guursanayay aabbaha iyo hooyadaaba ka doontay mise qudbasiro?
May, cid kamuuna doonin, iyaga isguursadeen.
Marka adigu qabo ood uur leedahay oo afar cunug u hayso oo gabadhii guriga kula joogtay ee adig kula dhalatay oo guursaday.
Haa.
Daarow, dadka ninka tus xoogaa madaxa.
Ninka waa kaa. Soo ninkan maaha?
May.
He, ninkan muxuu ahaa?
May, ninkan maaha.
Ninkan muxuu ahaa? Kinqarshow, ninkan muxuu ahaa? Aawo sawirkiisa ninka?
Daaro kinka qarsha maba joogabe.
Ee maya, ninka sawirkiisa soo dira dee.
Ninka ma ogaa, Daahirow, ninka ma ogaa inay gabdhahaas la
Hadda isma lahe, ninkaan nin yarba weeye, waxaan isma laha.
Su'aashaasaa muhiim horta, ninka ma ogaa inay soo
Ninkan muxuu ahaa marka uu kinqarsho soo diray?
Daahir, ninkan wuxuu ogyahay nin Maraykan jooga, ninkan nin Afrika jooga ma ahan. Nin gaduuto waa ninka meesha soo saarta, Daahir, nin dhiigaystay.
Gurceelow, ninka apologies baa siinaynaa, sawirkaa ka qaad, Daahirow.
Maya, horta waxaan rabnaa inaan ogaano ninka markuu gabadha walaashiis la guursanayo ma ogaa?
Inaad gabar dhan oo cid ka guursatay, walaal, gabar dhan oo cid aad ka guursatay, sidee gabadha dadka gabdhaha la dhashay ama wiilasha ku aqoon weyne haddaan carruur la iska dhigin?
Maya, Gurceelo, midaa jirta horta waxaa la isweydiiyaa fiican mogta waxaa qudbasada.
Istaahil iyo ninkaani waxa ay samaynayaan waa xaaraan iyo khalad. Ninaan ku qabin iyo gabadh aanad qabin waa khalad inaad macaws u xidhato. Ninaan ku qabin inaad shalmad iyo dirac yaroo khafiifa aad u xidhatid oo aad sariirtiisa la fadhiisatid oo aad gurigiisa u safartid waa khalad iyo xaaraan, walaal Istaahilay. Social mediahana dee waxaan maalinba maalinta ka dambaysa aad la imaanaysaa waa ka daray, walaal, waa ka daray. Iimaanku ha ku qabto, waa halkii shafke. Waxaani dee waa qalad, Ilaahay baan ku dhaartay. Midda kale, Istaahil dadku waxa ay moodayaan doqon. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, gabadhaasi social mediaha sida looga qadhaabtay iyo sida views loo samaysta way taqaanaa. Haddana waxay usoo jeesatay siday sharci ku qaadan lahayd. Way ka daashay inay maalin walba meel qabato ay sharci codsato. Jarmalkii baalkii waa ku adkeeyey. Waxay go'aansatay in caloosha loo buuxiyo oo ay uur yeelato. Codad baan maqlay ay leedahay gaaladan haddaad ilmo haysato ambaba aad uur leedahay, sharci iyo guriba way ku siinayaan. Kiiska labaad ee la leeyahay Istaahil way damacsantahay waxaa weeye inay ninkan ay ku eedeyso inuu kufsaday oo mataqaanaaye iyadoo oo mataqaanaaye galeen inuu qasab kaga cunay. Xariifkan isaguna wax kaluu isleeyahy, wuxuu isleeyahy gabadh bislaatay oo guur rabta oo mataqaanaa el kalaasi ka rabta ayaad heshay. Ya Rag waa iska damac badan, laakiin dhiiqu ku jiraa ninkaani. Gabadhaa way ka maskax badanta, labadooduba waxbay kala aaminsan yihiin. Waynu arki doonaa balbarta ku dhamaatay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, kiiskan maanta farxadda la leeyahay weeye, ceeb iyo cay iyo qeylo iyo oohin iyo mataqaanaaye maxkamada ayuu isla gaari doonaa. Taa iga qora maanta, intaa iga qora. Istaahil iyo ninkaasi maalmo dambe kadib kiiskoodu wuxuu noqon doonaa mid maxkamada laysla aadayo. Wuu i kufsaday iyo anoon ogoleyn buu i qabtay iyo wuu i dilay iyo brere, sharciyaa laysku raadsanaya hadduu doono Ababa mataqaanaaye garan maayo anugu. Laakiin wallahi bilahi waxa soo socda, waxa soo socda, bismillahi raxmaan, ilah dambigayga dhaafar, waa id salaamaya.
Ninka halkan aad uga jeedaan waa ganacsade. Waxa uu ku nool yahay wadankaas iyo United States ayuu ku nool yahay. Gabadhan aad u jeedaan ee ku lamaanana waxay ahayd xaaskiisa. Wuu u soo dacwooday, kadibna wadankaas ayuu geeyey gabadhan oo iska dhibaateysan oo la daala dhaceysa nolosha madow ee Afrika ayuu ka soo kaxeeyey, kadibna wadankaas ayuu geeyey oo United States ah. Waxa uu sameeyey kadib, isaga oo qaba oo xaaskiisa ah ayuu wuxuu u sameeyey ganacsi, ayuu u aas-aasay halkaasi si ay nolosha wadankaasi ula qabsato. Maasha Allah, way shaqaysatay, wuu ku soo dhaweeyey wadanka. Asaga oo qaba ayay gabadhii ku dul daneysatay oo ganacsigii waa u bulaalay. Maasha Allah, wax badan ayay ka qabsatay wadanka intay joogtayo, isma aysan dhigan. Haddaba sheekada xiisaha leh maxay tahay? Gabadhan wiilkii wadankan keenay, wiilkan dabcan lugaha ayuu la-yahay oo wheelchair ayuu ku socdaa, wheelchair ayuu ku socdaa oo lugaha ayuu la-yahay. Kadib waxaa dhacday inay meelaha inta ka daydayato nin kale, weliba nin aad u xoogan. Aniga waa fahmi waaya ninkaas inuu Soomaali yahay in kale, oo xataa tattoo lehoo dhisan ayaa waxa waaye. Weliba suuqa weyn ee Karmel lagu magacaabo, dadka Minneapolis degan waa yaqaanaane, ayuu wuxuu ka ahaa dadka ilaalada ah oo security-ga ayuu ka mid ahaa. Kolley ninkaas Soomaali ma aha saan jeclahay. Kadibna ninkii ayayba ku qabsataba. Waa nin xooggan dhisan ayuu ahaa. Waa ujeedaan ninka waa mid kan waaye. Hadda waxay joogaan hoolka aqalgalkooda ayuu dhex taagan yahay ninkan oo dhisan oo nin xoog leh ah oo dabcan ilaalada suuqaasi weyn ka mid ahaa ayay gabadhii ku qabsatay, ayadoo ku xumeen may ka wadaa ma ogi. Tilaabo walba ama meel walba ay tagaanna way soo duubeysaa oo TikToka iyo meel walba ayay soo dhigaysaa, Snapchatka. Kolley dadku waxay leeyihiin commentiyada iyo meelaha haddii hadalheynta aan sii galno, waxay leeyihiin Xaliimo wax abaal ah ma lahan ayay leeyihiin. Ninkii shalay soo dhaweeyey, wadankan keenay, u kala kiciyey, ganacsi u sameeyey ayay maanta ku diganaysaayo. Waxay leedahay niyo nin dhul jiifa ayaa tahay oo jiis ayaa tahay, waa kaa tegayo, ninkan ayaan macnaha adduunyadeeda la dhaqanayaa. Haba dhahda sidaasi, muuqaalo ayay nafta uga qaadayo Snapka iyo meel walba muuqaaladeedii ayaa la wadwadaa. Sidaad u jeedaanna meel walba oo ay tagaan hadda, muuqaalkan hadda aad ujeedaan waa isaga oo gaarigiisii ku wadaa, in ayada leedahana weliba loo badinayaa ayuu ku wadaa. Tattoo ayuu leeyahay gacantiisa, saa uga jeedaan, tattoo ama shabad ayaa gacanta uu ku leeyahay. Kolley waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin Xaliimo ninkii abaal u gala ayaa laleeyahay. Kolley asaga ayay dhib haysataa, balse waa uun xifaaltan oo naga wada dhexeeya weeyaan, ma ogiye qalbi ahaan looma dhahayo. Gabdhaha dhankoodana sidaasoo kale waa noo foodeeyaano. Hadda dagaal aad iyo aad u culus ayaa Soomaalidii ka dhex socda dhanka wiilasha iyo gabdhaha. Hadda maantana waxaa u jeedayay gabar nin cadaan ah, dabcan oo nin cadaan ah uu ku yaacay gabadhaasi Soomaalida ah. Faaraxyadii Soomaaliyeed oo dhanaa u daatay. Waxay leeyihiin qoftan qalanjada ah waa in ninkan laga soo dhigtaayo, uma qalmo macnaha. Dagaal noocaasa Soomaalida hadda ka dhexdhexeeya oo dhanka ajaaniibtii hadda aa lagu wada xifaaltamaya. Wiilashiina gabdhaha oo waxay usii socdaan cadaankii, gabdhihiina waxay usii socdaan nimankii cadaanka ahaa. Waxaan u maleynayaa meeshaas inuu ka dhici doono kala tagkii ugu xumaa Ever inuu meeshaas ka dhacay aan u malaynayaa. Gabdhaheennana dabcan waa u baahannahayo, waxaa weeyaan inay dad kala badiyaan waa laga fiican yahay. Annagii ayaa intaasoo malaayiin naga dhimatay, waxaa fiican in annaga bal noo dulqaataan oo Soomaalidiina aan annaga dhexdeena ismaslaxeysano, wax walbana aan annaga dhexdeena aan xalisano. Xalimooyinka badanaa waxa ay aaminsan yihiin nimanka Soomaaliyeed waa niman aada u xun, laakiin waxaan ku leeyahay nin nin waa nin, been kuma sheegay. Nimanka caddaanka aa u malaysaan inay janno yihiin, aa u malaynaysiin, gala meelaha waxaa laga yaaba waa ka indhasaabantihiin. Gala social media, waxyaabaha nimanka caddaanka ah ay naagooda ku sameeyaan daawada, daawada la socda, xaaladaha la socda. Ha u maleynina waxyaabaha beenta ah oo filmaanta oo la jilayo, nin macnaha naagtiisii waxyaabo asxaan asxaan ama romantic ah u sameynayo. Ha isdhihin waxaas waa wax jilin ah. Social media weligaa ha aaminin. Waxaa is leedahay adiga waxaan waa nimanka noocaan ah laga helaa, naxariistaan ay leeyihiin, nimanka Soomaalida niman xun waay. Waxyaaba noocaas oo kale ah haddaad iska dhaadhiciso, waxaan kuu sheegayaa ama ay kaa dhaadhacsan yihiinba, nin waa ninaan ku leeyahay. Kuwaas caddaanka ah oo aad aadaysid xitaa dhibaatooyin nooca Soomaalida aad hadda ka aaminsan tahay iyo ka xun ayay sameeyaan. Taasna waa kaaga digaya haddaad muuqaalkayga daawanayso maanta maalin aheenna waad ogaan doontaan haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan muuqaalkeenii intaas ayaan jeclahay inaan ku hakino, asxaabay. Waxaan idinkula wadaageynay wixii xan ah oo maanta dhacay, kuwoodii ugu waaweynaa ayay intaasi ahaayeen. Muuqaalka laba qeyb ayaan maalin walba soo gelinaa, qeyb koowaad iyo qeyb labaad. Qeybtii koowaad intaan ayaan kusoo qaadanay. Haddii Ilaahay idmo, saacado kadibna qeybta labaad iyo waxyaabihii kale oo xiisaha lahaa ayaan ayadana idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka labaadna dabcan isha ku haya, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiise leh. Saxaaf iyo hooshii Adna iyo oo meel xun tagtay ayaan ayadana qeybta dambe kusoo qaadan doonaa. Muuqaalka like badan inoo siiya, asxaabay. 100 qof muuqaalka like ha inoo dhahdo si dad badan ay u daawadaan. Sidoo kalena saaxiibadiina muuqaalka la sii wadaaga, asxaabay, channelka naloo kala kiciyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono muuqaal iyo video kan ka xiisa badan, waxaan dhammaantiin aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkii ama qodobkii kaa yaabiyey nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye.